Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer wafdigii uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xaflad ballaadhan oo ay u qabteen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Dhoqoshay wafdigani ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay dadka guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, wasiiro, madax dhaqameed, cuqaal iyo dhallinyaro.
Degmada Dhoqoshay waa difaaca qarannimada Somaliland. Adiguna insha Allaahu degmadii horaa loogu walqalay. Waxaan kaa rajaynayaa markaad ku guulaysato kursiga insha Allaahu inaad u magacowdo gobol.
Wixii aad doonayso maanta, insha Allah bismillaahi kariim, waad naga helaysaa, anoo ku hadlaya afka degmada.
Reer Dhoqoshayo, waxaan idinku boorinayaa aymaan isku wacyigelinaynaa inaynu kaarhka si wacan u qaadanno. Waxba tari mayno haddaynaan kaarhka qaadan. Waxaan u baahannahay inaynu kaarhka qaadanno si aynu codkeenna u bixinno.
Guddoomiye, Dhoqoshay iyo markaad dhulkan marayso way dugaragtoyn iyo waxaa lagumaba yaqaanba. Codkii ay Siilaanyo siiyeen ee madaxweynaha hadda ay siiyeen ee xusbiga Kulmiye siiyeen, Axmed Maxamed Siilaanyo siiyeen, waxaan hubaa ka guddoomiyaha inuu kaga xil weyn yahay reer Dhoqoshay iyo deegaankan oo dhan.
Dee degaanka Dhoqoshay baan ahay, guryahaygii iyo degaankaygii iyo magaranaysaayey 20 sano in ka badan baa reerku ii degan yahay. Waxaan u imi halkan waxa weeye marka hore inaad kaarka qaadataan haddii Ilaahay ka dhigo.
Aniga shakigagama jiro. Waxa weeye halka kani waxa weeye xisbigu waa hanti ay leedahay reer Dhoqoshay, codkii ugu badnaa, taageerayaasha ugu badnaa, guurguur iyo geeddi laydinka biqi maayo.
Waxaa halkaasi dadka kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona xadhigga ka jaray xafiis uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanka degmada Dhoqoshay.
Waxaa noogu filan sooriyo, waxaa noogu filan ixtiraam, waxaa noogu filan codya kalgacal cadceedda taagan cirooliya carruur halkasta oo fadhida. Xisbiga Kulmiye haddaan nahay waa xisbi qaranku wada leeyahay oo galbeed ilaa bari Somaliland u dhan tahay. Waa xisbi barnaamijkiisa ay ku aasaasan yahay inuu noqdo xisbi boqolaal sano jira oo Somaliland wada lahaato oo jiilba jiil ka dhaxlo oo kaayar halka fadhiya iyo qaarna ay madaxweyne ka noqdaan 50-ka sane soo socda. Waxaanu ka mid tihiin hadda Dhoqosha tiimiyo deegaankan dadkii seeskaa u dhigay xisbiga Kulmiye. Maanta doorashada imanaysa saddexda xisbi waa xisbi, saddex xisbi oo qaran, laakiin way kala duwan yihiin, sumaday kala leeyihin. Xisbiga UCID tartanka soo socda waa wada gelaynaa, horena waa wada geli jirnay, waa isnaqaanaado isaga garoonka markaan isku soo galo waa ka adkay. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa ixtiraamaynaa, laakiin seeskiisa ayaa ageelkiis. Waa xisbi in ka soo cadhootay UCID iyo in ka cadhootay Kulmiya isugu tegeen. Marka waa xisbi aan weli xeradaba ku nagaanin xisbigaa Wadani, isaguna mid danta ummadda lagu hadlayn kara maaha.
Sidoo kale waxaa sidaasi si lamid ah loogu soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayay oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, deegaamada Dhagax Dheer iyo Dhariiray. Waa kan Caaqil Barkhad Shaybe oo ka hadlaya soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Dhagax Dheer.
Anigoo ah Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe, kana wakiil ah beesha Aadan Madoobe ee degta degaanka Sibidhley, Dhagaxdheer, Dheryeley, Taalabuur iyo xuduudkoo tuulo badana iyo wixii qurbo jira iyo wixii magaalaba jooga afkoodii anigoo ku hadlaya, beesha Aadan Madoobe maanta Kulmiye ma noqonayso. Waa asaasihii Kulmiye, waa udubdhexaadkii Kulmiye, waa buddhigii Kulmiye.
Magaaladan iyo kuwanaanu soo marray iyo kuwa naga horreeyaaba waa xeeru dhalankii Kulmiye oo la waanin maayo iyaga, kuwa kale yaa la waaninaya. UCID waa isnaqaanaa, in badan baynu ciyaar soo wada gallo, finalka halkay ku hadhaan waynu naqaanaa. Maantana waaba tiimkii Kulmiye kasii xoog weynaaday. Qolada Wadani waxa ku daalina haddii aanu ka dhigna ciyaartooy, waa ciyaartooy isku cusub oo aanu midna mid la haysan oo aanu midna mid baaska siinayn. UCID Wadani wuxuu ka kooban yahay UCID in ka soo cadhootay Wadani, UCID iyo in ka cadhootay Kulmiye. Waa laba aan ciyaarta wada haysan. Marka waxay la tahay haddaynu Kulmiye nahay, haddaynu u jawaabno qolo aan ciyaartaba weliga isla qabsan, Oo garoonka aynu la sii hadallo, iyagaabanu waxu taraynaaye. Garoonka waa la iman, waxay hayaana waa la arki.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.